Safiirka dalka Jabuuti Soomaaliya u fadhiya Aadan Xasan Aadan ayaa hambalyo ku aadan maalinta 27-ka Juun oo ku beegan 41 sano kadib markii dalka Jabuuti uu ka xoroobay gumaystihii Faransiiska. Waxa uu hambalyo ku aadan maalintaasi u diray dhammaan ummadda reer Jabuuti iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu hambaliyey 27-ka bisha Juun. Waxaana safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya Aadan Xasan Aadan oo u rajeeyey nabad iyo baraaro in ay ku noolaadaan dalka iyo dadka reer Jabuuti.
Maanta runtii waa maalin aada iyo aada u weyn. Waa maalinkii aan ka xorownay gumaystaha, waa maalinkii aan u aynay hedelkii iyo dagaalkii iyo jihaadkii ay galeen aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen oo ay u galeen xoreynta maalintaanay dalkeena ay u galeen. Waxaan joognaa maalinkii aan noqonay dowlad iyo dad jira, 27-kii Juun. Waxa aan halkan hambalyo diiran uga jeedinayaa oon uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kale oon hambalyo taa la mid ah u dirayaa shacabka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ciidanka Jabuuti. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu jannadii Firdowsi ka waraabiyo dhammaan intii u geeriyootay gobonnimadaas doonisteeda, oo wiilal iyo gabdho, hooyooyin iyo aabbayaal, yar iyo weyn intaba lahaa, ayaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa waddankeenana horumar, deganaansho iyo barwaaqo. Waxaan u baryaynaa ciidamadeena geesiyaasha ah guul.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.